U diyaargarowga qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawirada madaxweynaha ayaa noqday kuwo ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jiraan si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo markii la doortay markii ugu horeysay safar waxqabad iyo horumar leh ku imanaya gobolka Togdheer. Shacabka oo warbaahinta qaranka uga waramay farxadda, dareenka, reynreynta, xiisaha iyo xamaasada ku ladhan safarka madaxweynaha ayaa iyagoo ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga diyaar garoobaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Diyaar garowgiisii baanu ku jirnaa. Gobolka Togdheer aad ayaa looga soo dhaweyn doonaa. Diyaar baa madaxweynaha loo yahay, diyaar baan u nahay madaxweynaha, waanu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay Burco u tahay heegan u tahay, oo aan mucaarad iyo maxaafid maanta madaxweynaheeda lagu wada kalsoon yahay, oo si maxaanku dhahdaa si kalsamiya loogu soo dhaweynayo gobolkii Togdheer ee laga doortay, gobolkii halganka, gobolkii mujaahidiinta, gobolkii taariikhda Somaliland, gobolkii calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay dunta Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aad baanu u soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo karaamale baanu u soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, Burco waa kuu diyaar, calamo iyo caleemo qoyan bay kuu lulayaan, siqiir iyo kabiir waa lagu soo dhaweynaya. Soo dhawow madaxweyne.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay bulshooyinka gobolka Togdheer, khaasatan haweenka gobolka Togdheer, madaxweynihii qaranka oo ku soo foolley gobolka Togdheer soo dhoweyntiisa ayaanu muddo 6 cishaa u taagnayn. Aad iyo aad baan ugu farxsanay madaxweynihii qaranka inuu yimaado gobolka Togdheer iyo gobollada bari.
Waanu soo dhaweyn hadduu imanayo wax run sheega madaxweyneyaalana isagana horta aragnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa gobolkaagii, kusoo dhawow mudane madaxweyne, kusoo dhaweynaa, aad iyo aad baan gobolka kugu soo dhaweynaa.
Madaxweynaha iyaga waanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay inuu yimaado, inaanu soo dhaweyno, inaanu u ololeyno.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdi. Soo dhawow waan leenahay madaxweyne magaaladii Burco. Waxaana dhallinyaradii, waayeelkii, wixii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiye Cali Maxamed, anigoo ku hadlaya afka hablaha horumarinta gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo dhammaantay aanu diyaar u nahay soo dhaweyntiisa, gobolkiisoo dhanna ay diyaar u yihiin waxqabad iyo horumar. Baahiyaha noogu waaweyn waxaa ka mid ah madaarka, baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, intaba insha Allah noo horumarin doonaa sidaan ku rajo weyna. Waana madaxweyne horumar.
Madaxweynaha marka koobaad Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dareenkayga maanta aad maalin farxad ah oo maalintii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Burco yimi ay tahay. Aad baan kolley aniga shucuurtaydu waan u faraxsanahay, waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaanan ku jirnaa iminka anagu xilliga qabanqaabada, anigoo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, maadaama madaxweynaha iyaga imanaynu shaqaala dowladeednahay, sidaasaanu u soo dhaweynaynaa. Kolley waa kan calankii Somalilaanta, qabanqaabadii baanu ku jirnaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u taagannahay annagoo ah ururada gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka Nooleeya ee magaalada Burco. Waxaanu diyaargarowgiisa ku jirnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu diyaargarowgiisa aada ugu jirno, weliba annagoo soo dhoweyn aada u ballaaran kusoo dhoweyna madaxweynaha gobolkiisii Togdheer, soo dhoweyntaasoo ah mid Burco oo dhani ay ku midaysan tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, annaga oo ku hadlayna magaca ururka Nooleeya Youth Development Organisation, waxaan leenahay kusoo dhawow ururka dhallinyarada horumarinta gobolka Burco, kusoo dhawow ayaan ku leenahay gacmo furan, waananu kuu taagannahay insha Allah.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku imanayo gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in bulshada reer Burco guud ahaanba diyaar u tahay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo in dhoweyd ba aanu ku jirnay qabanqaabadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo diyaargarowgiisa, oo haddana reer Togdheer aan naawilayn noo imaato. Madaxweynuhu wuxuu joogaa hadda Berbera. Waxa uu sida maaragtay u qorshaysan lagu soo beegaya maalinta berrito oo Salaasaa. Diyaar baanu nahay oo reer Burco diyaar u yihiin, waad arkaysaa si fiican baan ugu diyaar garownay.
Si fiican baanu runtii u qabanqaabinay soo dhoweyntiisa. Bulshadu iyada Burco waxay caan ku tahay inay soo dhoweyso madaxweynayaasha iyo madaxda qaranka ee timaada. Waxay caan ku tahay soo dhoweynta madaxweynahan oo madaxweynihii shanaada. Bulshada gobolka Togdheer oo qaybaha bulshada kala duwan oo nooc walba leh oo xusbiga doonto ah oo isku duwan baa diyaar u ah.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.